Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Safaaradihii waaweynaa ee ku yaalay magaalo madaxda Kinshasa ee xarunta dalka Democratic Republic of Congo ayaa weerar lagu qaaday mid mid, isla mar ahaantaasna wax la bililqaystay iyo wax dab la qabadsiiye u dhexeeya. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeenna, waxa sababay weeraradan iyo xaaladda dalka Democratic Republic of Congo uu ku sugan yahay. Dhinacaas iyo bariga dhexena haddii aynu u leexano, muuqaalkan ayaa ka mida kii ugu dambeeyey ee Gaza laga soo duubay. Boqolaal kun oo Falastiiniyiina oo dib ugu qulqulaya deegaamadoodii ku yaallay waqooyiga marinka Gaza iyo weliba war ku saabsan dowladda dalka Iiraan ayaanu idiin haynaa. Waa 28-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garoob.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaaraya. Haddaba aynu ku bilownay marka hore, dalka Democratic Republic of Congo ayaa muddo sanad ku dhowaada waxaa ka socday qalalaaso iyo weliba xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amniba. Haddaba saaka aroortii ayay ahayd markii bulsho caraysano ay weeraro ku qaaday isdaba jooga safaaradaha ku yaala magaala madaxda Kinshasa ee ay ka mid yihiin safaaradda dalka Maraykanka, Belgium, Faransiiska, Ruwanda iyo weliba Kenya, Uganda, South Africa iyo Jaban. Inta ilaa iyo haatan la xaqiijiyey, wax la bililiqaystay, wax dab la qabadsiiyey iyo kuwo weerarada xilliga barnaamijkan aanu duubayno weli ay ku socdaan ayay isugu jiraan safaaradahaasu. Waxa ayna haatan dalkaasu uu cagta saaray ayaa la leeyahay dhabbihii caanka ahaa ee annagu Soomaali haddii aynu nahay aynu naqaanay. Waxa ayna qarka ugu jirtaa burbur sokeeye oo markaas dalkaasu uusan ka soo waaqsan doonin. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, aan idin tusna muuqaaladii ugu dambeeyey oo ay ka mid yihiin safaaradaha ugu waaweyn. Tani waa dalka Faransiiska. Waa safaaraddii Faransiiska oo la bililiqaysanaya, dabna la qabadsiiyey, isla mar ahaantaasna rasaasta meel walba laga maqlayo, kuwaas oo dadkan qaarkood ay wataan iyo weliba ilaaladii safaaradda. Waxa ayna halkudhagooda uu yahay dalkeenna ka baxa, idin dooni mayno, dhiiggeenna ayaad muddo dheer jaqayseen. Waxaa daawadayaal sidoo kale xusid mudan in dowladda dalka Faransiiska waddamada saaxilna dhowaan qaar ka mida laga cayriyey, oo markaas waddamo muddo dheer ay dalkaas uu gumaysanayay haatan ay rarka iska rogeen, ayna doonayaan markaas inaysan marnaba aan loo talinin oo iyagu aayatiinkooda ay u tashtaan. Haatan aanu eegna safaaradda dalka raalaada khiyaaray. Haatan aanu eegna safaaradda dalka Uganda. Ma aha safaaradaha caddaanka oo keliya dadka la bililiqaysanayo. Aynu eegna safaaradda Ugandana wixii ku dhacay. Muuqaalka hadda idiin muuqdo waa safaaradda Uganda ee Kinshasa ku taalay oo la bililiqaysanayo. Xataa kuraastii caagga ahayd waa la tegayaan. Cid haba yaraatee ay u joojinayaan ma jirto iyo wax ay ka tegayaan haba yaraatee. Waa boqolaal dhallinyaro ah. Safaarad walba marka ay boobaanna dabbay qabadsiinayaan, oo haatan waxaa noo muuqata kuraastii iyo qalabkii iyo agabkii kala duwanaa ee yaallay in la bililiqaysanayo. Muuqaaladaas ayaa caalamka gelaya, waxayna xasuusinayaan dalkeennu markii uu soo burburiyey ee laga qaxayey iyo xaaladii aynu ku sugnayn. Haddaba daawadayaal, aynu dhinaca kalena eegno safaaradda Maraykanka laftigeeda oo sidoo kale weeraradan ay halkaan. Muuqaaladan waxaa la sheegay inay yihiin safaaradda Maraykanka oo markaas weerar lagu qaaday, isla mar ahaantaasna la isku dayayay markaa in gudaha loo galo oo waxa yaalla oo agaba la bililiqaysto. Muuqaalka qaybta kore haddaad isha ku xadid, waxaad arkaysaa dad aad u fara badan Oo laamiga dhinaciisa taagan oo markaa safaaradda ku wajahan iyo goobaha markaas ay bartilmaameedsanayaan ee markaa ay doonayaan in ay markaa bililiqaystaan. Haddaba daawadayaal, waxaa su'aasha isweydiinta le ay tahay, waa maxay sababta arrintan haatan keentay? Waxaynu la soconnaa M23-ga oo ah markaas group dalka Rwanda laga taageero, sida ay United Nationkuba ay sheegeen in ay maalintii Sabti, Isniinta ahayd ee shalay sano soo dhaaftay ee bisha 27-ka ay ahayd, Eastern City of Goma inay gacanta ku dhigeen, magaalada dhinaca bariga dhacda ee Goma la yidhaahdo ee markaa laga qodo macdanta caynbacaynka. Dalkan waa dalalka ugu qanisan Africa ayuu ka mid yahay ee khayraadka dabiiciga ee caynbacaynka markaa laga helo. Wadamo fara badan ayaa doonaya inaysan marnaba dalkaas uusan caga dhiganin oo xasilooni siyaasadeed iyo mid amni midnaba uusan dalkaasu helinin, si markaa iyagu ay isugu jeestaan khayraadkoodana loo boobo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata dowladda Koongoliiska ah inay ku guuldaraysatay inay xakamayso ammaanka, ay xaaladana dejiso. Markii ay la wareegeen arrinta, ay la wareegeen Eastern, ay la wareegeen Goma maalintii shalay ahayd, waxaa la arkayey ciidamadii Koongoliiska oo cagaha wax ka dayey iyo weliba dalkii rayidka ahaa oo sidoo kale ka qaxaya goobaha ay soo weerareen. Magaala madaxda Kinshasa ayaa haatan lagu soo warramayaa xaaladeedu inaysan aad u deganayn. Dad Soomaaliya oo halkaa jooga ayaan khadka taleefonka isku daynay in aynu kula xiriirno oo ganacsiyo iyo deegaan ganacsiyo kula deegaana ku haysta. Hase yeeshee, ilaa iyo haatan Brit Somali TV uma aysan suurtagelinin in aynu dadkaas Soomaalida waraysano. Wax allaala wixii kusoo kordha xaaladda dalka Democratic Republic of Congo, barnaamijyadeena dambe ayaanu daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Haatana dalka Iiraan haddii aynu aadno, dowladda dalka Iiraan oo maalintii shalay ahayto shaacisay gelinkii dambe inay diyaaradaha Sukhoi M-35-ka ay soo iibsatay, ayaa haatan lagu soo warramayaa hubka ay soo iibsatay dowladda Iiraan inuu intaa ka tira badan yahay, isla mar ahaantaasna aysan diyaarado oo keliya aysan ahayn ee ay ka mid tahay qalabka reedarada diyaaradaha loogaga hortago ama lagu qaawiso waxa hawada soo gelaya iyo weliba agab kale oo military oo dowladda Iiraan aysan doonayn inay sheegto. Dhinaca kalena, Netanyahu ayaa lagu wadaa in uu toddobaadka nagu soo food leh uu markaa madaxweynaha dalka Maraykanka uu kula kulmo Aqalka Cad ee Maraykanka. Maxaa dab ka saaran ayaa la isweydiinaya. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, haddii aynu aadno dhinacaas iyo Marinka Gaza, muuqaaladii ugu dambeeyey waa kumanaan kun oo Falastiiniyiin oo markii ugu horreysay doonayay in ay deegaamadoodii dib ugu noqdaan oo ay soo eegaan wax allaale iyo wixii ka haray. Meel ay u socdaan haba yaraatee ma jirto. Waxay leeyihiin waa dhaxalkii awoowayaasheen iyo dhulkeennii, meel aanu oga soconno ma lahan. Walaa Jordan baana u socon, walaa Masar baana u socon, walaa meel kalaana u socon. Laakiin meesha ay u socdaan ee ay doonayaan in ay markaas ay ka biyo dhaliyaan waxa ay tahay inay Falastiin hesho xornimo iyo madax bannaani buuxda. Meesha ay u socdaan reer Falastiin waa halkaa wey.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa.